Magacaygu waa Caysha, waxaan ahay gabar 20 jir ah, dhammaysay dugsiga sare. Balse aanan jaamacad bilaabin arrimo badan oo jiray aawadood. Arrimaha tan ugu weyni waxa ay ahayd in uu xanuun igu bilowday kadib markii aan iskuulka dhammeeyey. Xanuunkaas waxa uu ku bilowday wadne xanuun, waxa aan noqday qof aanan wax culus qaadi karin, socod dheer geli karin, tamar badanna aan lahayn. Xaqiiqdii middaasi niyad jab weyn ayay igu noqotay. Warwarkii aan ka qabay wadne xanuunkayga waxa uu igu sababay in aan noqdo mid aad u sii daciifta, niyad jab iyo warwar fara badanna la nool. Dadku way igu dhibsadeen sheegashada badan iyo in aan ahay qof meel iska jiifta badanaa, heer waxaa la gaaray laygu yidhaahdo matan ayaad qof nool ku tilmaamaysaan? Maya maya, qof nool waxaa lagu tilmaami karaa qof wax gala waxna gooya. Balse Caysha waxeedu waa xoog dhabiil iyo isyeelyeel, waa gabar yar, maxaa ku dhacay, waatay fiicnayd xilligii iskuulka. Runtii hadalta dadka way isaameeyeen, waxa ayna qayb ka noqdeen xanuunkayga, waxa ay ii horseedeen in aan isla hadlo, waxay igu qasbeen in aan kelinimada jeclaado, waxay kaloo iga dhigeen mid aamusan har iyo habeen. Ma qiyaasi kartaa xanuunka ay leedahay marka ay dadkoo dhammi ku dhaliilaan adna aad dhibane tahay? Runtii waa xanuun iyo xakaar. Mana awoodin qarash aan dhakhtar ku aado, kuna ogaado xanuunka ihayaa waxa uu yahay, heerka uu marayo, iyo in aan daawo heli karo. Haddii aan dhakhtar tegi lahaa, warwarkaygu intaan waa uu ka yaraan lahaa. Oo waxa ihaayo ayaan ogaan lahaa. Hase yeeshee middaas ma awoodin. Intaas kadib waxa aan noqday mid cibaado badan, suno iyo tasbiix badan, habeenkiina salaatu leylka u kacda. Allena u dhowaata. Wax badan Alle ayaan ka baryi jiray in uu Alle ii soo celiyo caafimaadkayga, intaana dembi dhaaf iiga dhigo. Waxaa dhacday in aan jiifkii badnaa daal badan iyo caajis ka qaado, waxaana go'aansaday in aan galabkii bannaanka soo socsocdo. Soona luga baxsado. Maadaama uu jiifka badan isaguba cudur yahay jirkana u daran yahay. Xilli ay tahay galab casar liiq ah ayaa markii aan cashadii kariyey waxaan u soo labistay bannaanka si aan u soo warwareego oo aan caajiska iskaga soo bixiyo. Anigoo og in aanan meel dheer socod ku gaarin, haddana aanan awoodin in aan kiraysto tagsi iyo wax la mid ah, ayaan waddadii cagta soo saaray. Waan socday oo socday. Waxaan socdaba markii aan dib u soo laabtay waxaa iga daba yimid gaari yar. Markii uu ila soo sinmay ayuu istaagay, waan fiiriyey, markaas ayuu wiilkii waday isalaamay, ana waan ka qaaday. Markaas ayuu igu yidhi, ka waran haddii aan ku sii qaado? Runtii waan u baahnaa cid isii dhaweeysa, haddana waan ka yara xishooday, waxaanan bilaabay in aan is adkeeyo. Kadib ayuu igu yidhi, maya abaayo, waa caadi, aniga ha iga baqin, haddii aad diidana ku qasbi maayo. Intii aan taagnaa ee aan wada hadlaynay waxaan dareemay daal iyo wadne garaac. Markaas ayaan ku yidhi, waayahay, waan ku raacayaa. Sidii ayaana gaarigii ku raacay. Waxa uu i weydiiyey, abaayo, magacaa? Waxaan ku yidhi, Caysha, adiguna? Markaas ayuu yidhi, Amiir ayaa la yidhaahdaa, barasho wanaagsan Caysha. Runtii Amiir degganaanta waxaa u dheeraa qurux. Daal iyo oon daran ayaan ka soo qaaday socodkii. Dhalo biyo ah uu watay ayuu iisoo taagay, iguna yidhi, hoo biyahan, waxaan filayaa in aad wax badan soo lugaysay. Biyihii markii aan cabay ayuu hadal iga soo fuqay. Kadib ayaan ku idhi, haa walal, cabbaar ayaan soo lugeeyey. Markaas buu yidhi, laakiin xageed rabtay? Sida aan arko waxba kama soo qaadan suuqa, mise qaraabo salaan ayaad aaday? Waxaan ku yidhi, labadaba ma aadin. Wuxuu yidhi, labadee? Markaas ayaan ku yidhi, suuqna ma aadin, sidoo kale qaraabo salaan ma aadin. Kadib ayuu yidhi, iga raali ahow haddii aan su'aalaha kugu badiyey, laakiin ma ii sheegi kartaa halka aad ka timid? Waxaan isweydiiyey, tolow ninkani muxuu kaa raadinayaa? Kadib waxaan u sheegay in aan luga baxsi u soo baxay kadib markii aan guriga ku caajisay. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay, waxbarasho ma jirto miyaa? Gabar yar ayaa tahay, iskuul miyaadan aadin? Waxaan ku idhi, iskuul waan dhammeeyey, se jaamacad ama waxbarasho kale midna ma bilaabin. Markaas ayuu yidhi, mashaallah, marba haddii aad iskuul dhammaysay gabar wax baratay ayaad tahay. Ma jeclaan lahayd jaamacadda in aad bilowdo, mase jiraan wax caqabado ah oo ka hortaagan middaasi? Waxaa niyadda iska idhi, ninkan aad maanta uun aragtay noloshaada waxba ha uga waramine, ka gaabso warkiisa. Waxaana ugu jawaabay, wax caqabad ah ma jiraan, waanan bilaabi doonaa inshaallah.
Wuxuu yidhi, "Inshaallah, waan dareemi karaa in aan hadalka kugu badiyey, igamana ahan xumaan, se waxaan iska jeclahay haddii aan ruux la kulmo in aan noloshiisa wax badan ka ogaado." Waxaan idhi, "Way fiican tahay middaas, balse noloshayda maahan mid saas u ballaaran, qisooyin badana malihii oo waxba kala dhex bixi maysid." Amiir wuxuu iigu jawaabay, "Ma aqaan waxa dhici doona iyo sida aniga ii roon, balse waxaan dareemayaa in aad iiga duwan tahay dadkii hore ee aan lasoo kulmay. Waxaan rajaynayaa in aan dib u kulanno, Caysha." Waxaan idhi, "Waayahay, walaal." Intii aanan gaadhiga ka degin waxa uu iga codsaday in aan u qoro telefoon lambarkayga, waanan u qoray. Guriga ayuu iridka iiga dejiyey, waan u mahad celiyey, gurigii ayaana iska galay. Dadkii xaafadda ayaa hal mar i wada weydiiyey halka aan aaday iyo gaariga aan ka degay waxa uu yahay. Waxaan u sheegay in aan luga baxsi aaday, wiilna isoo dhoweeyey. Halkii ayaa laygu wada qoslay. Meesha waxaa buuxa dad badan oo ilaa derisku ka mid yahay. Islaan qaraabada ahayd ayaa tiri, "Waan soo luga baxsanayaa iyo gaari ayaan ka degayaa, isqabadsiiya. Waxaa jira maad sheegtid." Arrintaas aad baan uga xumaaday. Kadib ayaan ku idhi, "Anigu runta ayaan ka hadlay, wixii maskaxdiina ku jira ee ka dhex guuxayo waa gooni." Hooyo ayaa igu qaylisay iguna tiri, "Naayaa habaryartaa, sidaas ha ugu jawaabin, qof hagaagsan noqo." Intaas markii aan maqlay qolkaygii ayaan galay, hoosna ka soo xirtay, halkii ayaanan oohin iska bilowday. Eyl iyo caro ayaan jiq noqday, waxaan ka samri waayey sida aan wax ugu sharaxay anigoo daacad ah iyo sida laygu jawaabay. Layguna gafay. Waan oohin dhammaystay, indhihii ayaanan ka bararay. Ma jirin qof igu soo garaacday qolka ama xitaa i weydiisay waxa aan dareemayo. Waxaan soo xasuustay Amiir iyo siduu u jeclaa in uu xaaladayda iga waraysto, wax badana iga ogaado. Halka ay reerkii guriga igu camiranayaan, midina i weydiinayn xaaladayda. Anigoo halkii aan ku oohin bogtay jiifa ayuu lambar isoo wacay. Runtii ma hadli karin oo oohin iyo caro ayaa dhuuntiiba iga xiray. Waanse ka qabtay. Markaas ayuu igu yidhi, "Assalaamu calaykum Caysha, waa Amiir." Waxaan ku idhi, "Wa calaykumasalaam," anigoo codkaygii beddelmay. Markaas ayuu igu yidhi, "Maxaa dhacay? Ma ahan miyaa Caysha qofka ila hadlayo? Fadlan haygu oran waa lambar qaldan oo lambar qadlan ayay gabadhii isiisay." Waxaan ku idhi, "Waa Caysha qofka kula hadlayo, cid kale maahan." Kadib ayuu yidhi, "Waa alxamdulilah, laakiin abaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Markii uu yidhi oohin ayaan dib u bilaabay, waayo waxaan ahay dadka haddii laga waraysto waxa ku dhacay ooye ee aan isxakamayn karin. Amiir meel uu hadal iiga bilaabo ayuu garan waayey. Markaas ayuu igu yidhi, "Caysha, khayr sheeg, maxaad u ooynaysaa? Yaa wax ku yeelay? Ii sheeg." Waxaan ku yidhi, "Berrito isoo wac, madaxa ayaa i xanuunayo." Amiir wuxuu yidhi, "Ma jeclayn in aan xaladan kaaga tago, balse waayahay, berrito ayaan ku soo wici doonaa haddii aanan dhiman."